Siduu egyahay xiriirka adiga iyo Suldaan idinka dhexeeya?
Horta waa Suldaan Seeraar Guhaad Bare ayay dadku inta badan u yaqaanaan. De waa fanaan buu iyagu u yahay, aniga de waa walaalkii sagaalaad horta.
Waan gartay.
Suldaan waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Anigu waa walaalkiisaan sheegay, naxariis badan. Waana dadka anoo kale oo tii hadda aan ku lahaa naftiisa la tartamaya. Suldaan weligii happy maaha, dadku taa ma oga horta. Taasaan rabaa inaan kuu sheego, weligii happy ma noqdo. Yani hadduu show dhigo, everything ay complete tahay oo top, kii mid ka weyn buu rabaa. Haddii uu naftiisa wuu quudhaya. Yani hadday tahay, haddaan hadda idhaahdo, "Suldaan walaal, show baan sameynaya, showgaas $100,000 baa inaga baxaya," way bixinaa, warnayna geli. Waa dadka maaragtay ku oranaya, "Let's do it all in." De waana sababta keentay dee inuu horumarku gaadhay, uu ka gaadho fanka oo stageyada weyninka arkay dee uu ka tumayo ama fanaaniintu la tumayo. Haddadan baa show ula dhisanya isaga iyo Davido oo fanaaniinta ugu waaweyna dee ee Minneapolis ka tumaya. Marka waxaa keenaysaa horta dee tan inuu naftiisii la tartamo. Marka privatena dee waa nin nasab kaamil, af gaaban, hiil iyo hoona leh, oo xaggan isaga iyo ciyaalkan abtiga adeerka baan ka salaamayo, dumaashiday Amuun aan xaggan ka salaamayo, familigiisoo dhan bade.
Horta korriimihiisii fankiisa halkeed kala soo bilowday? Markii ugu horreysay ma xasuusan kartaa Shaqooyinkii ugu waaweyn aad soo qabatay, masraxyada ugu waaweyn aad wada tagteen?
Isbarashadayadii? Isbarashadii horta waxay ahayd Xariir Axmed baa iskaga baray. Waxaan 2017-ka baan filaya, hodheelka Zedem ku yaala Jigjiga ayaa imiyo. Xaggaasaa xafladaan ka dhigayay hoolka Sayidka. Markaasaa hodheelka waxaa igu yimi Xariir Axmed, Axmed Budul, Xiis Filsan, dhammaan fanaaniinteenii deegaanka oo xaggan dhammaantoodba ka wada salaamay, iyo Suldaan Seere. Suldaan oo dee taageeraan u ahaana xaggii. Markaasaa dee habeenii maalin way iga warhayeen inamadu, especially Xariir iyo Suldaan Seeraar, hodheelka igu imanayeen. Deegaankana dee soo wareejiyey oo deegaanka dhan igu soo wareejiyey xaggaas aad. Showyada iyo tuurarkaygana dee inta badan aad daawateen, Soomaalidu ay daawatayba, dee waa qurbi. Intan isagaa ka adago Hargeysiyo Jigjigiyo, intan waa xaafadiisii Xamar iyo. Marka anigu inta badan tuurarka waaweyn oo dee uu maasha Allah dee taariikh buu reebay fanka Soomaalida, taariikh buu ka reebay oo dee way adag tahay maanta, ma lihi rakadhadiisa lama jebinayo, laakiin way adkaanaysaa, waayo dee adduunka ka markhaatiyada inta rakadh uu leeyahay dhan kasta.
Haye. Waxaad ii sheegtay tour aad Yurub aad ku lahaydeen oo saameyn badan kugu samaysay, gaar ahaan geeridii walaal Jamiil, oo xiriirkiina sii xoojisay oo wax badan aadan weli uga hadlin. Bal arrintaasi.
Anigu meesha cid baa ka soo qaadatay. Waxay ahayd Oslaan ka tumayna, Oslaan ka tumayna, waa tuurkiisii Yurub buu ahaa. Ayaan Oslo ayaan show taagnayn oo stagekan taagnayn, dee reer Norway xaggana ka wala salaamaya. Markaasaa geeri igu timi aniga, walaashay Jamiil, Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiya. Showgii 3dii habeenimuu dhamaaday, geeriduna waxay ka dhacaysay afartii barhkii meelaha ayay Göteborg ka dhacaysay. Göteborg iyo Oslona dee 3 saacadood, 3 saacadood barh bay isku jirta. Markaasaa markii aanu showgeegi noo dhammaaday, anna kumaan ogeyn. Teleefoonadeeduna way xidhnaayeen, aniga iyo Caamir xaggan isna aan ka salaamayo. Markaasaan xasuustaa qolka hurdada ayaa dee Suldaan igu yimiyo. Anigu markaa waxaan u haystay tageerida inay isaga wax ku dhacaan iyo reerkiisii. Markaasoo ii sheegay isaga iyo Caamir. Toos waanu soo baxnay, gaadhi waanu soo qaadanay ilaa subaxii 3dii saacadood Oslan waxaan kasoo degnay Göteborg, magaaladeedii. Hooyo markaa xagganay joogtay, Hargeysay joogtay iyadu. Markaasaa anna dee curadkii baan ahay. Sidaasaa markaa aan anigu dee inamadii iyo hablihii aan idhi, "Idinkuna dee tacsidii iyo dee gurigii dadkii martidii iyo wixii imanayay, idinku taa clear gareeya oo sii jooga." Suldaan Seeraarna dee tour baa noo dhejisnaa oo showgan wuxuu ahaa waxaan 20 casho ayaanu 11 show sideed wadan noo dhejisnaa annag oo tiradii la wala iibsaday. Suldaan markaa ayaan ku yidhi, anaan waxba isaga ku odhan ayaa anigu aan yidhi, "De waan baxayaayo, dee hooyaan doonayaa oo Hargeysa ka doonayaa, walaalahana dee geeridii." Suldaan markaa anaan ogeen buu baxayo, xaggaasoo kale intuu istaagay ayuu mobilkiisa iska duubo, yidhi, "Tourkii waan cancel gareynayaa oo Subeer saaxiibkay dartii geerida." Markaasaan Lay sheegayo markaasuu ku, "Maxaa samaynaysaa?" Markaasuu ku, "Dee geer baa kugu timiyo, waxaan rabaa inaan dee tourkii aan cancel gareeyo." Anigu markaa oo geeridu igu dhacday ayaan haddana inankii oo aan ogaa processka fiisahan usoo marnay, oo aan ogaa hamigiisi iyo dreamkiisii dee Yurub tourkan aan ogaa, anigu aan garabkiisii midig aan ahay, ayaan dee waan u qaadan kari waaye dee. Markaasa waxay ta keentay weeye markaa inaan aado, "Walaal, ma cancel gareynaysa dee tourkan, tourkaagu wuu kuu soconayaa, inanteennana wayna aasanaynaa, hooyana wayn kasoo kaxanaynaa dee Hargeysa daana kasoo kaxanaya." Marka tourkii buu showyana dib buu dhigay dee. Qaarna wuu dhigay anoo ka maqan oo DJyaal kalan ku xidhay. Laakiin dhacdadaasi inuu geeri dee habeenkii geerida ay dhacdayna uu ila joogay, gurigana uu ila joogay, ciyaalkii reerkiina uu geeridii tacsidii kala qaatay, anaan waxna odhan uu yidhi tourkay oo dhan waan cancel garaynaya. Taas waxay tusaysaa bini'aadinimadiisa.
Waan gartay, iyo xiriirkeedii ka dhexeeyay.
Naga dhexeeya.
Waan gartay.
Taas qisada saas.
Sidee idin saameysay geerida walaal adiga iyo
Dee geeridu walaalo waxay noo saasay dhammaanteedaba wayna wala saasay, ina yarna way ahayd, 20 sano aan gaarin. Iyo dee tii ahaydna privacygiina dee waan weyne markaa, waa anigiiba caan ahaa. Magaaladii iyo Tobori oo ay ku dhalatayna reerkiina waa ka caan oo walaalahay waa qanacsataa ku jirta, qaar shirkada leh baa ku jira, hooyo magaalada maamooyinka la wala yaqaano ka mid ah oo dad badan caawisa, ilaah waxaa caawiya. Marka jaraa'idadii Sweden ee ajaanabiga ahaa oo soo qoray dee DJ Subeer oo walaashihii ay geeriyootay, dee wixii baanu privacy aanan helin, yani inaan tacsidii dadkii oo anigii dhankii caanima, dhankii familiga, magaaladii, social media oo markiiba isqabsatay, taasay nagu samaysay, reer ahaan nagu samaysay. Anigana asa curad dee qof walaashii dee geeriyootay, inkastoo geeridu xaq ay tahay dee.
Samar waxaanu kulanay, haddii aan qaldaneen, 2 bil ka hore baan lana ku kulanay oo uu show ku lahaa. Inkastoo isaga laftirkiisa sidoo kale dhacdo kale oo taa lamida ay qabsatay oo la xidhiirtay, iyadoo 2 maalin ay ka harsatay showgiisii uu aabihiisii ku geeriyay deegaanka Soomaalida. Taas laakiin wuxuu igaga sheekeeyey qisada heesta Dhamaystiran amaba Sacdiya oo dabcan dumaasho ugu talagalay. Bal heestaasi iyo cidda ku qortay iyo sida ay usoo baxday iyo saameynteeda haddii aad nala wadaagto. 18 milyan oo Soomaali ay daawatay heestaasi.
Maasha Allah, qofka YouTube-ka le lacagta waxay kasii baan leeyahay. Heesta horta waxay heesta xaggan waxaan aad iyo aad horta u salaamayaa dee tiimka ka dambeeyey oo ugu horeeya dee Suldaan Seera oo midhahana Dab Jacayl, laxankana Dab Jacayl, muusigana Aadamu Nabito dee reer Hargeysa. Dhammaantood horta xaggan aan uga mahadcelinaya. Heestu waxay ku timi markii aniga dee dumaashiyo Sacdiya aan isguursanay ayaa dee waan degay, oo qofka biniaadanka waa in dee libintiisa la qiraa. Taa waata keentay dee, inkastoo dawaafo dibadaha wareegaba. Marka heestina de maasha Allah, fikirkan haystayna waxay ahayd in showgaa Suldaan lagu furo, laakiin heesta waanu haynay anigiyo Suldaanba.
Waan gartay. Maxaad ula jeeday inkastoon dawaafon dibadaha wareega? Maxaad ula jeedaa halkaas?
Dee hata dee Dab Jacayl baa taa ka jawaab.